Waa nasiib darro casriganaynu joogno xukuumad iyo shacabba inaan la danaynaynba caafimaadkii. Waa kaa Nebi Maxamed inoo sheegaya iimaanka iyo diinta ka sako waxa la helo caafimaad baa ka waran. Dadkeennii markay debadda tagaan ummadii way Etoobiya iyo Turkiga iyo Maleesiya, Hindiya, war kansarkan xaggee kala timaada? Tiro yar baad tihiin, dadka laga helayana idinkaa u badan. Markaynu imika waxa laynoo soo waarida eegno, waxa laynoo soo waaridaaba sahlanba, kuwa localka aynu inagu isticmaalaaba ugu daranba. Caanihii kiniin baa lagu soo riday antibiotic ahoo ضد الحياة. Antibiotic waxa weeye waa ضد الحياة, qofka noloshiisu ka hor jeeda. Khudraddiina waxa lagu soo buufiyey mid la keeniyo mid halkan laga beeraba gaabasiintii waraabaha iyo dhidhiitidii xaaraan tahay. Ma maqashay warkaa? Waa iska liqliqaysaa une. Iyadiina taasaa ka buuxa oo lagu beero ayaamaha u dambeeya si iyadoo dhalaalaysa loo keeno lagu soo buufinaya. Beeralayda weydii. Waxa ugu sii daran oo aad u la yaab leh, oon markii hore islahaa way idiin fayow yahay, xera hadhuudha waxaan lagu iibiyey aan kiimikada lahayn een moorka ahayn, laakiin waxaa la ii sheegay iyadoo daaniyihii lagala dagaalamayo iyo cayayaankii xayawaanka gelayay in lagu cabbeeyeyba jawaanadii hadhuudhka, arabakida, digirta, kiniin sunaysan oo la leeya cayayaankaa laga dilay. Ninbaa maalin dhaweed wuxuu ii sheegayay dakhtara islaam baa waxay u soo iibsatay riyaheedii jawaan kiniinkaasi ku jiro. Markay riyihii cuneen unbay wada baktiyeen. Way soo yara hurguftay, mise tobaneeyo kiniina ayaa sida dirxiga dhex yaacay. Kiniinkaasay riyihiis ku dhinteen. Adiga mahar buu kuu jiidayaa kiniinka ri dilay. Marka kansarkan laga yaabsan yahay caanihii buu galay oo wuxuu galay dee cadkiina waa saasoo kale oo ila cid wax u tilmaamaysaa reer miyigii ma jiree suntaasay waraabinaya. Dawada iyagaasay doonayaan u siiya xoolaha. Neefkii baa cadkiisii lasoo suneeyey, caanihii waa la suneeyey, khudraddii waa la suneeyey, jaadkiina warkiisaba daah. Taasi beri horu isagu xadhigga goosta oo dadkan cilaajyada inagu wada xidhan maskaxda waxaa kaga dhibqowaala isaga waa jaadkaba. Marka mid qayilay iyo midaan qayilinba way iska wada sunaysanta. Marka maxaa waajiba? Sidaa ay islaamkeennu inoo sheegaya, nicmadaa u weyn haddaynu ilaashan waayno dadkuna wuu madhanayaa, dalkuna waa kharaabaya, waa baaba'aya, dunyadeennuna waxay ku baxaysaa dhakhaatiirta iyo debadaha ayay ku baxaysaa. Marka waxay u baahan tahay dadka guddiyaal bay leeyihin, guddiyada xoolaha qala, kuwa khudradda iibiya, kuwan kale iyaguna hadhuurhka iyo waxaa iibiya, kuwa caanaha keena. Marka odayaashiin iyo culimmadiinnu intoo isdhex taagtaan oo u tagtaan bal soo daraaseeya. Marka had iyo jeer wax la sheegayo waa in xaqiiqada lasoo taabto. Marka xaqiiqadaa soo aragtaan wax ka sheegnaye dadkan ha loo sheego, ha la yidhaha wax alle waxaad iibinaysaana waa xaaraan, waxaad ka helaysaana waa xaaraan, carruurtaadana way dili doonaan, adigana waxa lagu tixgelay inaad tahay dilaah. Kuwan qoriga site ee dagaalada sokeeye isku dilaya liiskoodaad ka mid tahay, weliba waad sii qarsoontay adigu. Oo dadka waxa ugu xun sun iyo sixir dadka wax ku dila waa dil qarsoon baa la ydhahay labadaas. Markaa dadkaa u sheegoo waajibka guta oo ka qayb qaata ummaddan dee ibtilowday ee sii madhanaysa in wuxuun laga daba qaban karo. Waa talo.